Maanta waxaan iskugu nimid xaflad loogu xafladaynayo ardada Qur-aanka Kariimka baratay oo ka baratay madrasadan Madrasatu Ubay ibni Kacab la yidhaahdo, saxaabigaas jaliilka ah oo qaari ahay loogu magac daray, oo uu mucalim ka yahay Mucalim Xasan Aadan Cuthmaan. Wax la isugu tahniyadeeyo waxa ugu khayrka badan oo ugu fiican weeye Qur-aanka Kariimkaahi. Wax la bartana isagaa ugu khayr badan. Ina axsana alxadiidi kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa sharifay. Qofkii qalbigiisa ou geliyana sharaf buu ku gaarayaa, oo sharaf adduunyo iyo mid aakhiraba ah. Marka waxaan leenahay ardada xaflad halkan loogu xafladaynayo, liyahnikumul qur'aan, Qur-aanka Kariimka ah ayaan idinkugu tahniyadeynaynaa. Ilaahay ha idinku anfaco subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa Qur-aanka lafdigiisa ay barteen inay camalfalkiisana ku daraan oo macnihiisii inta bartaan ku camalfalaan. Markaasuu qofku wuxuu noqonayaa qof mutakaamilah. Qur-aanka Kariimka akhriskiisu waa cibaado, ku camalfalkiisuna waa cibaado, labadooda mid walbaana waa maqsuud. Qofka marka isku darsaada ahay sidaasuu qof liibaanay ku yahay. Waxaa la rabaa qofku markuu qaari'ul qur'aan noqdo inuu yeesho aadaabtii quraa'da, dadkii maaragtay wanaagsanaa ee ahlu qur'aanka ahaa inuu aadaabtoodii yeeshaa la rabaa. Ka hor haddii aadaabtiisa wax ka dhimanaayeen inuu hagaagsado, haddii aadaabtiisu u hagaagsaneed inuu sii kororsado. Ahlulqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Xadiidka nabigu waa kii sidaas ahaa sala allahu calayhi wasalama. Dadka ahlu qur'aanka ah waa dadka ahlullaahi ah, waa dadka khaaska u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Binnasri waalta'yiid waalcawn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou khaas ugu yahayoo kaalmo uu kaalmaynayo iyo xoojin uu Ilaahay xoojinayo daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo wuxuu raalli ka yahay uu ku xoojinayo, iyo sidaasoo ay ku mudanayaan Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa weeye. Waa sifo qaaliya qofku inuu ahlul qur-aanka ka mid noqdo. Dhammaanteen Allaha nagu daro inta la siiyey sifadaasna si gooniyaan ugu tahniyadaynaynaa. Waalidka weladkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka ay ka kooban yahay qalbigiisa u geliyeyna Ilaahay ha ku shukriyo. Waa nicmo aan dadku wada haysan, inuu Ilaahay ku shukriyo weeye. Ilaahay baa markaas kuu siyaadinaya. Lain shakartum la asiidannakum, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaad ku shukrisaan nicmada aan idin siiyey waa idiin siyaadinayaa. Sidaasaa Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaanteenna waxaan ugu ducaynaynaa ahlullaahi wa khaasatuhu in Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala, ahlu qur-aankii dhabta ahayna Ilaahay uu ku daro, kuwa maaragtay sidaas qur-aanka ay u xambaareen ugu camalfala oo naftooda ku anfaca oo eheladooda ku anfaca oo muslimiinta ku anfaca in Ilaahay ka dhigana Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.